بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 16aad ee ka mida min kitaab aljinaayaat. Wuxuuna ku saabsan yahay waaxdii saddexaad ee min kitaab diyaad, waaxdii saddexaad ee min kitaab diyaad. Diyaad waxaynu ku soo marnay in saddex waaxood uu ka kooban yahay. Waaxda koobaad waxay ahayd fi lwaajib, waxa waajiboo diyo ah ama qiimatu cabdin ah ama guratu janiin ah. Filmuujibna waynu soo maray. Filmuujib asbaabtii waajibinaysay diyadoo afar kooxood ahayd, afar waaxood. Maxaa sabab ah, maxaasan sabab ahayn? Sabab iyo hadday kulmaan cillo, hadday asbaab kulmaan midkood xoog badan yahay, hadday asbaab kulmaan isu dhiganto isceshata. Afartaasaad kusoo marteen muujib. Kadibna furuucuu raaciyo, isku dhiciyo wixii la halmala u dambeeya. Hadda fasalkan wuxuu ku saabsan yahay marka fii man tajibu calayhi diya, fi lwaajibi walmuujibi waman tajibu calayhi diya. Intaas saddexdaa waxood buu ka koobnaa. Man tajibu calayhi diya marka la soo gaabiyo waa un labo, waa un labo. Waa aljaani ida kaana alqatlu camdan, waa ninkii dhibka geystay iyo jinaayada geystay. Hadday jinaayadu tahay kas iyo ulakac, asagaa lagu leeyahay xaqa inuu bixiyo. Haddaysan waxyeeladu ahayn kas oy kama tahay ama kas u eka ay tahayna, tolkaa bixin oo caaqiladaa bixin. Caaqiladaasaa marka saddex jiho noqon doonto. Waa inaga soo tilmaanay asaasiyaad kitaab diyaad. Saddex jiha iyaduna ahayd oo ahayd alcasabaatu min annasab iyo alwalaa iyo beytu maali lmuslimiin. Saddexdaas, saddexdaa way marka caaqiladuna. Fasalkaasuu marka maanta ku saabsan yahay. Diyat lkhata'i, gafka magtiisu, iyo wa shibhi lcamdi, iyo kasu-eekihii, talzamu lcaaqilata, tolkay laasimtaa. Diyadaa tolka ayay ku waajibtaa. Marka hal diyo inay tolka ku waajibayso waa masala ijmaaciya. Diyo labaadna inayn tol ku waajibaynin waa masala ijmaaciya. Midna waa mukhtalafo, waa mansuusa. Saddexdaa qaybood wey. Diyat lcamdi, ruuxa kas wax u dilay ama kas wax u geystay magtiisa in jaaniga lagu leeyahay, ninkii dhibka geysta lagu leeyahay, tollo uusan shuqul ku lahayn xagga wujuubka, waa masalatu ijmac. Jamaaca min alfuqaha baa ijmaca soo guuriyey. Uu ka mid yahay Ibnu Qataan Alfasi, Ibnu Mundir ka mid yahay, alimaam muxuu ahaaye dadka la odhan jiray Cabdilbar ka mid yahay, Ibnu Qudaama, jamaaca min ahli cilmi. Khilaaf muctabarana ma hayno. Diyat lkhata baa iyadu kuu timid. Diyat lkhata, gafka diyadiisu asna inay ku waajibayso cala alcaaqila, tolka uu saaran yahay, ay saaran tahay, jaanigana uusan shuqul ku lahayn, shuqul uusan ku lahayn bimacnaa wujuubka uusan khaas ku ahayn, waa masalatu ijmaac. Diyat lkhata waa cala alcaaqila, waa cala alcaaqila, waa masala ijmaaciya. Asagu ma soo gelayaa jaanigii? Waa masala khilaaf oo waa gaari doonaa, laakiin tolka inay saaran tahay waa bilaa khilaaf. Tolku ma ka tirsan yahay jaanigu maadaamuu wiilkoodii yahay iyo ilmahoodii? Tolkan buu ku jiraa oo waaxdiisa ma qaadan, waa masalo kale. Laakiin horta ogow in tolku uu qaaday waa masalatu ijmac. Laba ijmac hadday yimaada, maxaa kuu soo haray? Shibhulcamd. Shibhulcamdi diyadiisu tolkaa qaadaya, masalatu ijmacna ma aha, khilaaf baa ka taagan. Tolkaa qaadaya, laakiin nas baa ku yimid. Xadiidkii Mugiira bni Shucba iyo kii xadiid Abu Hurayra, xadiidkii Maxamed Maslama, jamaaca min asaxaaba xadiidkay wariyeen ee ku saabsanaa labadii dumarkee dagaalamay, kadibna midood tii kale ay ku dhufatay tib ama dhagax ay ku halgaaday, ayadii iyo ilmihiiba ay dhinteen. Nabigu wuxuu ku xukumay gabadhaasi la dilay magteedii tii wax dishay tolkeed buu saaray. Ilmihii yaraa ee urjiifka ee soo dhacayna nabigu quradiisa wuxuu saaray calaa caaqilat almara alqaatila, tii wax dishay tolkeed buu saaray. Xadiidkaasi marka waa xadiid saxiixa, asalkiisuna saxiixaanka ku yimaado, sunankii masaajiduna aad u soo saaraan oo taqaano, xadiid saxiixa wey. Marka naska mar hadduu asaxay, khilaafka wadaadaha qaarkood ay sheegeen macno ma laha. Idan diyat shibl camdi waxaa qaadaysa tolkaa qaadi, Cala anas asaxiix min arasuul calayhi salaatu wasalaam. Diyat lkhata, diyat lkhata inuu tolku qaadahayo kitaabku ma sheegin, ee sunnana kuma imanin, laakiin ijmaacu ahlicilmi baa ku guntamay. Ijmaacuna haddee musnadku wuxuu noqon karaa qiyaas bannaanka yaalla oo awlowi ah. Shiba camdiba haddii tol la saaray, khata maxaad moodaa wey, khata maxaad moodaa wey, marka bannaanku iska yaalla. Amaa diyat lcamdi iyadu gooni bay u dhigan tahay, taasuu sheekhu hadda ka hadlaaya. Diyat lkhata'i wa shibh alcamdi talzamu alcaaqila cindana. Marka walaa yaxmilu ljaani shay-an min addiya. Jaanigu ama ha noqdo diyatu khata ama diyatu shibhi camdi ha noqdee, ninkii waxgeystee qaatilkaa magta waxba ka qaadi maayo fii madhabina. Magta shuqul asagu kuma laha. Hadduu tolku bixin karo oo tolku u awoodo oo uu qaybsan karo, hadday doonto abcadba ha u guurtee oo aqrabada ha ka tagtee, ninka jaaniga ah magta shuqul kuma laha cindana. Wa cinda alxanafiya, cinda alxanafiya wadaaddo badanna waa ku taageersan yihiin, wadaaddo badanna waa ku taageersan yihiin, bal waa sida loo badan yahay. Maalikiyada dad badan baa la qaba. Maalikiyada Leyth ibnu Sacad, ibnu Shubruma waa meesha loo badan yaha la odhan karaa. Iyagu waxay qabaan jaanigu waa min axadi alcasaba, caaqiladu ka tirsan yahay, caaqilada iyo tolka ayuu ka tirsan yahay. Halkaasay mareen. Sida annagu marka aan qabno inuusan waxba qaadaynin, shuqul ku lahayna, waa shaaficiyada iyo daahiriyada iyo in yar baa qabta. Ayib, wahum caaqiladii casabatu ila alasla walfarca, waqiila yacqilu ibnun huwa ibnu ibni camiha wayuqadamu alaqrabu. Hadda wuxuu u gudbay jihaadkii casabada, inuu casabadii qeexo. Casaba maxay tahay? Caaqila maxay tahay? Caaqila maxay tahay? Waa inaga soo sheegnay jihaat alcaaqila waa un casabatu xaashiyatu nasab, oo walaalka iyo wuxuu dhalay ah, adeerka iyo wuxuu dhalay ah, walaalaha iyo waxay dhaleen oo rag ah, iyo adeeraya waxay dhaleen. Amaa furuucdaadii adiga qaatilka wixii aad dhashay iyo wixii ku dhalo waalidiinta cindanaa ma soo galo. Marka waa masalo laysku hayo. Marka xaashiyatu nasab iyo baytumaalka iyo welihoo dadkii aad xoraysay inaad magtooda qaadaysa haddii casabo kale loo waayo waa gaari doona. Wahum caaqiladu waa casabatu casabatu ljaani alqaatil, tolkii wey, ila alasla waalidiintii mooyeen, iyo walfarca ubadkiisi mooyeen. Walalfarca, farac adiga kaa beermay oo ubadkaadii ah iyo waalidka ku dhalay iyo wixii sii dhalay owyaasha ah ma soo gelayaan tolka magta qaadaya, tolka magta qaadaya. Waxaanu u deliishanaa xadiidkii Jaabir fii Sunan Abi Daawuud, haweeney, labada haweeney isdilay, labada haweeney isdilay, tii la dilay magteedii yaa bixiyey, yaa qaatay? Waxaa dhaxlay warasadeedii baa dhaxlay. Tii wax dishay magta lagu yeeshana waxaa bixiyey tolkeed, tolkeed. Xadiidkaasa waxaa ku yimid riwaayo min ariiqi Mujaalid ibni Saciid can Shacbiy can Jaabir, waxaa ku yimid wabara'a zawjaha wawaladaha, wabara'a zawjaha wawaladaha. Qaatiladii wax dishay ninkeedii iyo caruurteediiba uu ka saaray magti, nabigu waa ka saaray. Xadiidkaasaan u daliishanaa annagu, laakiin dacfi baa ku jira. Waxaa la tafaruday Mujaalid ibnu Saciid can Shacbi can Jaabir. Mujaalidna waa taqaanaan, dacfi baa ku jira, tadliisna waaba lagu eedeeyaa. Marka halkaasaan marka anagu u daliishanayna. Waqiila waxaa la yidhi yacqilu, yacqilu. Qolyaha kale waxay yidhaha asal iyo faracba, asal iyo farac waa soo gelayaan, jaanigu waa soo gelayaa, aabbaha iyo awowga tolkay ka mid yihiin, caruurtaadu tolkay ka mid yihiin, tolkay ka mid yihiin. Ayib, waxaa laga hadlaaya asalka iyo farca meesha laga saarina waa asal iyo farca isku nasabtihiin oo tolkaa ka tirsan, laakiin midaan tolkaaba ahayn waa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa kuwa aad isku nasab tihiin. Ayib, ilaan islaam baa la dili karaa. Islaam marka la dilo ama islaam baa wax dili kartaan aan dhaho, islaanta wax dishay caruurteedu iyo ayadu qasab maa inay isku qabiil noqdaan. Ayadu waxay noqon kartaa Daarood bay noqon kartaa, caruurteeduna Hawiyay noqon karaan ama Dir waxaad tidhaahdo, Soomaali kaley noqon karaan, waxaa dad Soomaali ka baxsan oo bini aadam kaley noqon karaan. Ma tamise maaha?
Marka isku casaba maha qaatiladii iyo caruurteedii, laakiin waalidkeed, aabbaheed iyo iyadu waa isku tol, laakiin hooyadeed isku tol bay noqonayaan? Laazim ma aha. Taa laga hadlay marka waa farac iyo asal ay isku tol yihiin baan annagu ka soo reebaynaa. Kii ay isku tol ahayn muranba kuma jiro. Waqiila waxaa la yidhi, adiladan u daliishana hal xagka xadiis baa ugu ron, wixii kale oo dhan waa adila aan baabka khusaynin. Xadiidka Abirimtaan u daliil wadaadaha qaarkood soo qaadaan oo ay leeyihiin wiilka maadaa dhalay? Haa, nabigu ku yidhi. Kaasuu Nabi Maxamed makuu ogyahay? Haa. Inahu laa yajni calayhi walaa tajni caleyh. Shuqulkuma laha hawshaas. Qaacidadii jaahiliga ahayd, aana in adeer baa u dhinta iyo wiil aabbihii baa loo dilaa, aabbana wiilkiisaa loo dilaa, hawshaasuu nabigu ka hadlay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra baa laga hadlaaya, walaa taksibu kula ila calayha. Baabkaa iyo baabkaa laba kala baab wey. Adiladaa meesha ma khusayso, shuqulla kuma laha, shuqulla kuma laha. Ayib, xadiidkaas ugu run, xadiidkana dacfi baa ku jira. Waqiila waxaa la yidhi yacqilu, waxaa magta wax ka bixin ibnun wiil, huwa asaguba ibnu ibni camiha, adeerkeed wiilkiisi, wiilkaa wiilkiisii ah. Ayib, ninkaas hadduu marka ay dhashay waa in adeer guursatay maalan, adeerkeed nimuu dhalay, ninkaa nimuu sii dhalay guursatay qaatiladu wax dishay, ninkay wiil u dhashaadi, wiilkaa marka la fiiri dhan waa wiilkeeda, dhanna waa in adeerkeedoo fog wey, in adeerkoodoo fog wey. Marka kaas wuu soo gelahayaa caaqiladii wiilkaas tolkii wax bixinaya waa ku jiraa, wuxuuna ka soo gelaya jihatu nasabi, kama soo gelayo jihatulbunuwa, inuu wiil u yahay kama soo gelayo. Halkaasay la mareen, macnahaas baa meesha ku jira. Laakiin wadaad la yidhaahdo, wadaadkii la odhan jiray Ibnu Mundir, ijmaac buu soo guuriyey, asagu ijmaac buu soo guuriyey in wiil uusan meesha soo galaynin, inuusan wiil soo gelin dadka bixinaya magta, ijmac buu soo guuriyey. Laakiin ijmaacaasi xogow far baa ku godan. Wuxuu kaloo ijmaac soo guuriyey oo akha liumka ah in ukhtada liumka ee ka nasab duwan uusan ka magbixinaynin. Waa walaal hooyo ama walaasha hooyo weeye, dam mag baa lagu yeeshay, isku nasabna ma tihiin, hooyuun baad wadaagtaan, dhaxalba waad ku kala tegi jirteen meelo badan. Taasna ijmac buu soo guuriyey, laakiin khilaafiyaad baa ku jira. Wayuqadamu, taa hadda wuxuu inoo bilaabay maxaa meesha ka soo baxay? Aljiha aluulaa oo maktab bixinaysa waa tolka, oo weliba xaashiyatu nasab ah, nasabka daraftiisii oon ahayn cumuuday annasab, labadii tiiree nasabka, wixii adiga kaa beermay iyo wixii aad ka beerantay aysan soo gelayn. Waxa weli laga hadlaayana waa nasabkii labaa weeye, la socdo. Dumar shuqulkuma laha mag, dumar shuqul asalka adaga waa waalidka, aabbaha iyo awowgaa wey. Hadda wuxuu u gudbay qaabkii loo kala hormarin lahaa, wuxuuna yidhi wadaadku wayuqadamu, xagga magbixinta waxaa lagu kala hormarin alaqrabu falaqrab, sida loo kala dhow yahay. Sida wadaadana waxay yidhaahdeen marba haddii casabiya tol la yahay, ka dhow iyo jifadu waa jifadu iyo midka shisheeya waa isku mid, midka kaa fog iyo jifadu waa isku mid, waa un loo qaybin magta, waxba la kala qaadi maayo. Xanafiyada jamaaca ku raacday baa sidaa ku tegay. Taqdiimkuna waxaa weeye loo jeeda wayuqadamu alaqrabu, waxaa loo jeedaa inta jifada xigtada ah ayaa marka koobaad loo qaybinayaa magta. Haday magtu ka badato, waxaa weye oo iyagu yaraadaan, xooluhuna bataan, qoyska ku xigaa loo gudbi, ilaa haadbahaad kiciye, ninba habeenba ku xigaaye, xaggaa loo gudbi. Ayagii hadday magtu weli ka badato, waa lasii tallaabaya. Ayib, sidaasay ku soconaysa. Waxaana u daliishanay taqdiimka daliil nas ku ah ku yimid fii saxiixi Muslim min xadiidi Jaabir ana nabi sal slam kataba calaa kulli batnin cuquulahu, calaa kulli batnin cuquulahu, ay diyaata, jilib walba, jifo walba, raas walba nabigu wuxuu ku qoray magtiisii. Xadiidkan meel laga mara mala. Xanafiye iyo wadaadahana khilaafay lafcad bay toobin ku hayaan, lafcad bay toobin ku hayaan. Kataba rasul sal lay slam calaa kulli batnin. Batni ma aha lafdi mujmala, lafdi waadix oo sariixa way cinda alcarab fi dilaalatihi. Idinku waa taqaanaan, hebel ma isku jilib baa tihiin? Ma isku jilib mani, maxaa yeelay ilma adeer baan nahay haddaad tidhaahdo oo lagugu qosli, soo maha? Isku jilib mani, xaggana ilmadeer baan nahay, waa un lagaa jidi, waa lagugu maadaysan. Maxaa yeelay jilib waa la yaqaanaa. Xaggee ka bilowdaa jilib? Waxaan umaya awowga saddexaad buu ka bilowdaa mise labaad?
Saddexaad buu ka bilaaban jiray. Yaa war qoys waa dhow yahay, qoys waa ka labaad iyo awowgaa weeye. Jilib anu waxaan ku aqaanaa wixii awowga saddexaad loo gaadho. 6 iyo 5 waa qaraabo fogi, waa xaggay 6 iyo 5 waa wareer dhanoo duulahayo qabiil eh. Aahi Sheekh Nadir, maxay kula tahay? Saddex iyo wixii ka sarreey. Lix hadday noqoto waa qabiilan. Odaygaad lix, ninkaad lix iskugu tagtaan waa qoys Soomaali oo dhan ba iskaga filan baan u balay, dhib ma laha. Almuhim, kataba rasuul lah sal lay slam calaa kulli batnin cuquulahu, waa fii saxiixi Muslim baa u daliil ah. Haddii la waayana waa la gudbi, falaqrab falaqrab. Sheekhu wuxuu yidhi marka, fain baqiya shay-un, wuxuun hadduu soo hadho diyadii magti, faman yaliihi, raaskaa raaska ku xigay u gudbaysaa. Soomaaliya dhaqankaa ma taqaan, waad ogtihiin, markay timaado waxaa lagu qaybsan meel fog baa laga soo bilaabi. Adiga u xigay ninka ee ilmadee run aad ahaydeen, waxaa laga yaabaa inuu qurbac kaa soo gaadho oo tolweynihii kale uu soo leefo magti. Waad ogtihiin baan u malayso, sidaa ma ahayn? Ayib, waa marka la badan yahay, laakiin meesha lagu yar yahay aday kugu fadhiisa. Fain baqiya shay-un, hadduu wax ka soo hadho magti, faman yalihi, raaskaa raaska ku xiga ayaa qaadahaya. Wamudlin biabaweyni yuqadamu calaa mudlin biabin, waa iska caddahaate. Wamudlin biabaweyn, laba ninkii ku soo dhowaanaya, yuqadamu waxaa laga hormarin calaa mudlin biabin. Akha liabka iyo akha liabaweynka kee horeynaya? Liabaweynka. In adeerka shaqiiqa iyo in adeerka liabka waa saasaa loo kala hormarinaya, lanna waxaa leenahay baab lirti baabkiisi baad marinaysa. Waalqadiimu, qowlkaas marka waa qowlka jadiidka ahaa, qowlka jadiidka ahaa. Wamudlin biabaweyni yuqadamu calaa mudlin biabin waa qadiimkii, waa jadiidka cafwan. Waljadiidu taswiya, jadiidku wuxuu leeyahay waa la simi walaalka laba aabbo ku imanaya iyo ka aabbuhu iyo nadeerka laxmiga iyo kaan laxmigayn waa isku mid, ataswiya ya. Wاlqadiimu qadiim waxaa weye ataswiyatu in la simo bayna almudli biabaweyni walmudli biabin, in la simaa asala. Isagu wuxuu leeyahay marka dhawaashahan macna ma laha. Hadduu dhawaasha wax tarahayo, haweenkaa meesha soo geli lahaa, haweenna meesha shuqulkuma laha. Ninkan waxay ku kala tageen kan liabka ah ee qaatilka aabba la wadaaga iyo midka qaatilka la wadaaga laba aabba la wadaaga, maxay ku kala tageen? Keliya hooyo. Hooyana mag shuqulkuma laha wey. Hooyadan meesha ku jirta laa athara laha fi diyaat, magta bixinteeda shuqulkuma laha, way dhaxashaaye, bixinteeda shuqulkuma laha. Marka ruuxaan atharba ku lahayn meesha maxaa soo gelinayo? Marka qadiimkuu leeyahay, saasuu leeyahay. Waxaa la yidhi masalada diyaadku waa asalka miiraadka loo fiiriyaa iyo wilaayada nikaax. Akha liab dhawaashaha biabaweynna raad buu ku lahaa fi lmiiraah, dhaxalka, iyo wa fii wilaayati nikaaxba. Marka raadkan raad la tuuri kara maaha, waa masala u noqonayso uun nadar iyo macno u laabanaysa, wax hadda nasa ma jiro. Ayib, cumuumka xadiidkana way soo wada gelahayaan, kataba calaa kulli batnin cuquulahu. Jihadii labaad buu u gudbay, jihatu nasab ama xaashiyatu nasab alcaaqilatu ama aw alcasaba min anasab, halkaasuu sheekhu kaga baxay, way iska kooban tahay. Wuxuu u gudbay jihadii labaad oo alwalaa, alwalaa gacalnimo. Nimaad xoraysay ood abaal ku leedahay, inama alwalaau liman actaqa. Haddii uu wax dilo, warase casabo kana loo waayo, inaad meesha soo istaagayso. Uma intaa kadib waxaa imanaya muctiqun, xoreeye liljaani, jaaniga kii xoreeyey, kan gacanku dhiiglaha ah ee kama wax ku dilay ama kas wax ku dilay, cafan, kama ama kaso eka wax ku dilay, ninkii xoreeye baa imanaya. Muctiqaasna waxaa shard inuu yahay lab, lab, lanno haweeney shuqulkuma laha, uu ka soo reebi doonaa. Muctiqun dakar baa loo jeedaa, muctiqun dakar. Ayib, haddii asagii la waayo, ila abaal baad ku leedahay, waa mowla lqowm min anfusihim weeye, aduu kaa tirsan yahay, tol adaa ugu xiga, magtiisa bixi, magtiisa bixi. Adbu waa dhaxli lahayd soo maa? Haddii wax kale loo waayo, haddii tol kale loo waayo, suxuurihiisi maada kaxaysateen, iska bixi aduguna, wacala alwaarithi milu dalikaad soo gelaysaa weye, inkastoy taa dhaxal ku saabsanayd iyo cafwan nafaqa ku saabsanayd. Uma intaa kadib casabatu lmuctiq, kii uu xoreeyey baa la waayeyba ama magtiba asaga ku badato uu awoodi waaye.
Tolkii baa la aadi hadde, ilmaadeertii iyo walaalihii. Uma casabatu, uma intaa kadib muctiquhu, asaga hadda kor la soo xoreeyey, kii xoreeyey baa la aadahaya. Adiga nin baa ku xoreeyey, soo maa qaatilka? Ninkii baa la waayey, tolkiina waa la waayey. Waxaan leenahay hadda ka hor addoonnimo ma soo maray? Asaga yaa xoreeyey? Hebel, hebel ha la aado. Sayidkaadii sayidkiisi baa la aadahaya. Almuhim, soo warka soo gaabiya. Uma muctiquhu, asaga kii xoreeyey kiisii xoreeyey baa la aadahaya. Uma intaa kadib casabatuhu, midkaa sayidka labaada tolkii baa loo foofahaya, hadda isagoo uu magti ku filaan waayo ama ay ka badato ama la waayaba, ama la waayaba. Wailaa fa muctiqu abiljaani. Waxaa la soo waayey mid adiga ku xoreeyey, tolkiina waa la waayey, kii ku xoreeyey ku sii xoreeyena waa la waayey, kaa tolkiina waa la waayey. Haddee maxay tahay ninka asagu tol-aanta ah? Marka waxaa la aadahayaa aabbaha iyo awowayaashaaba leey ma soo mareen addoonnimo, wax xoreeye ma jiraa? Qaraabo qansax, halkaasaa loo dhaqaaqaya. Marka taasuu ka hadlay. Wailaa haddii la waayo weeye, muctiq baa loo waayey, casabadii baa la waayey, muctiqu lmuctiq baa la waayey, casabatu muctiq lmuctiq baa la waayey, maxaa imanaya? Fa muctiqu abiljaani, gacanku dhiglaha aabbihii kii xoreeyey, waa aabbaha sayidkiis baa la aadahayaa wey. Uma intaa kadib casabatu aabbaha kii xoreeyey tolkii baa la sii aadi. Uma muctiqu muctiqi labi, tii haddaad marayseen oo kale un wey. Uma muctiqu muctiqi labi, aabbaha kii xoreey kiisii xoreeyey baa la aadahaya. Wa casabatu tolki, wowdan hunaa bimacnaa uma wey, uma looga jeedaa, wowdan yanku qaldin. Muctiqu muctiqi labi iyo casabadu israaci mahayaan, way kala dam tartiibkii hore soo martaa soconaya, tartiibkii baa weli socda. Uma muctiqu muctiqi labi, aabbaha kii xoreey kiisii xoreeyey baa la aadahaya haddii la waayo. Uma casabatuhu wey, wa casabatu wowdaas waa bimacnaa uma. Wakada abadan, wahaakada, saasaad ku wadi. Haddii la waayo awowgaa ninka xoreeye baa la aadahaya, way un socon. Haddii la waayo waxaa la aadahaya tolki xoreeyey awowayaasha iyo qoyska ka dhalatoo dhab. Halkaasay baashu tegaysaa wey. Aan iskaga tagno. Wuxuu uhi wa catiiquha, wa catiiquha alqaatil yacqiluhu caaqilatuha. Waa ini horaan soo idhi uma muctiquntaas labki baa loo jeedaa, waa muctiq dakara oo jaaniga xoreeyey. Ninkii dilka geystay wax dilay, cidda xoraysaba hadday haweenay tahay, haweenaydu magta inaysan shuqul ku lahayn waynu soo magtiisa yaa bixinay. Wa catiiqa ay mactuuqaha alqaatil, kay xoraysay ee wax dilay, kay iyadu xoraysay, catiiq facil macnaa mafcuul baa looga jeeda hadda, kay iyadu xoraysay ee wax dilay, yacqilu waxaa ka magbixin caaqilatuha, ayada tolkeed, ayada tolkeed baa ka magbixinaya. Maxaa yeelay iyada mag lama saari karo oo haweeney mag shuqul kuma laha. Ijmaac baana la soo guuriyaa, ijmac baa la soo guuriyaa oo wadaadii aan soo sheegay fara badnaa baa soo guuriya, wadaadihii qamaraynka la odhan jiray nihaayihii tuxfana way soo guuriyaan, dhib ma laha. Wax hadda khilaaf ah, wax hadda khilaaf ah oo cadna ma aragba anugu taqriiban. Xadiidkii aad soo marteen ee xadiidkii Muqiira bnu Shucba iyo kii Abi Hurayre iyo xadiidkii ku saabsanayd labadii dumarka ee dagaalamayna, maxaa la saaray? Haweenaydaas nabigu inay ka baxday khadka oo tolkeed magta la saaray xadiidka ku cad. Xataa ghuratuljayinkii waxaa la saaray tolkii qaatilada la saaray, ayada waxba lamaba saarinba. Marka ijmaaca inuu maxfuud yaad moodaa. Wa muctiqun, cafwan, wamuctiquuna ka muctiqin waaxidin. Hadda wuxuu u gudbay hadday dhowr ninku xoreeyeen, addoon baad soo martay adiga qaatilka ah, afar nin baa kuwada lahaa oo kuwada xoreeyey, casabo kalena waa lagu waayey, jihatu nasab waa lagu waayey. Wa muctiquuna shuraka, qolyo ku xoreeyo shuraka ahaa, ka muctiqin waaxidin bay la too yihiin. Watawsiicu calaa qadri alamlaaki la calaa qadri ru'uus cindana. Hal nin baa laga soo qaadi, hal nin magtiibay, hal nin qadar magta wuxuu ka qaadan lahaa bay bixinayaan. La dhihi maayo ninkan idinka hadda tol ahoo jihatu nasab haddii la waayo jihatulwalaa baa timidoo caaqiladii labaad baa timidoo weli baad ku timaadeene, magtii oo dhan u qaybsada maadaama afar tihiin, afar waxaad u qaybsada la odhan maayo. Hal nin oo tolka ka mida wixii mag kaga soo aadi jiray bay isla bixinayaan. Watawsiicu cala almushtarikiin waa maxay? Waa calaa qadri alamlaak.
Laa calaa qadri ru'uus. Haddaad tira afartiina loo qaybin, waxaad ku qaybisay madax kataabad baad ku qaybisay, ee maada ku qaybinin milkigii. Addoonkan way wada lahaan, way wada xoreeyeen, hal fardi baa ay ka dhegan yihiin xagga milkiga marka laga fiiriyo. Halkaasu yaa loo jeedaa. Marka nisfu dinaar hadday bixinaya, hadday rubucu dinaar bixinayaanba, waynu gaari doonaa qaniga waxa laga raba iyo waxa laga rabo mutawasidkee. Ka muctiqin sidaas, ka muqticin waaxidin bay latoo yihiin. Haddii ayagii la waayo, maxaa loo guudbi? Hadde casabadoodii sida aad soo martay ku socon. Wa kullu shaksin, fardi walba oo min casabati kulli muctiqin, fardi walba oo min casabati kulli muctiqin, xoreeyo walba casabadiisa ah, yaxmil wuxuu qaadi maa diyo kaana yaxmiluhu dalika almuctiqu, kaa uu xoreeye hadduu nool yahay uu qaadi lahaa. Hadda wuxuu rabaa casabadii haddii hadhow ayaga la waayey, nimanka mushtarikiinta ahaa ee addoonka wada lahaa ee isla xoreeyey, kadibna ninkii la xoreeyey uu dhiigga iyo gacanta geystay, casabo nasabna loo waayey, magtiisii yaa bixin? Marka koobaad lagu bilaabi ayagii uu xoreeyey, ayagii baa la waayey, casabadii buu ka hadlaya. Wa kullu shaksin min casabati kulli muctiqin, xoreeyo walba casabadiisii maxaa ku hagaagaya? Fardi walba casabadiisa maxaa ku hagaagi? Yaxmil wuxuu qaadi maa kaana yaxmilu dalika almuctiqu low kaana baaqiya, hadduu joogo wuxuu qaadi lahaa iyo asaguna qaadahaya. Marka maxay ku soconaysaa? Calaa qadri alamlaak laa calaa cadadi alru'uus horaad soo martay bay ku socon. Ayib, waana masala khilaaf ku jiro. Tan dambe waxay leeyihiin marka loo qaybin maayo oo waxaa uun loogu qaybin, cafwan, sidii loogu qaybin jiro shurakada unbaa loogu qaybin. Wadaadana way diidan, way ka soo horjeedaan, leanna qolyaha kaso waxay leeyihiin naqliba intiqaal baa yimid, mar hadduu intiqaalka casabana loo ictibaariyo wadaadda odhanay. Aan iskaga tagno. Walaa yacqilu catiiqun fi ladhari. Hadda sumadaan soo marin addoonkii aad xoraysay ee ruux dilay, haddii tol loo waayo inaad adugu tol u tahay, asagii tolnimo ma soo gelahaya? Asagii aad xoraysay hadduu nool yahay oo adigu dhiig iyo dan lagugu yeesho, sayidkiisii maka magta ma la bixinaya oo abaalkii ma la isdhaafsan, mise waa hal dariiqunba baashu ka socotaa? Walaa yacqilu mag bixin maayo catiiqu mid la xoreeyey ka bixin maayo filada hadday qabsanno can sayidihi, asagoo magta waxba ka qaadan maayo. Maxaa yeelay lintifaa'i ilirthi baan leenahay. Adugu addoonkaad xoraysay waa dhaxashaa haddii loo waayo wax kaa xiga, laakiin asagoo kuma dhaxlo oo waxaa weeye wax idinka dhexeeyaba ma jiro, adaa abaal kule, asagoo abaal kuguma laha. Halkaasaanu ka wareegnay. Laakiin wadaadka loodhan jiray Siraajuddiin Albulqiini iyo wadaadihii ku raacay waxay leeyihiin hadalkan fil adhar la yidhi laba qowloo Shaafici, qowl wuxuu leeyahay magtuu bixinayaa ninkii la xoreeyey, abaal baa lagu leeyahay, magtuu inuu wax ka baxsho sida sayidkiisuba u bixin lahaa haddii tolka loo waayo asaga, asna waa lamid qowlka odhanaya iyo qowlka hadda diidana matniga ugu qoran. Labadaa qowlba Shaafici shuqul kuma lahu leeyahay Siraajuddiin Albulqiini laysa fi, bal waxaa ku sugan buu leeyahay fi lum wax khilaafsan hadalkan, wa fii mukhtasar almuzani wa fii mukhtasar albuwayti, intuba waxaa ku qoran wax khilaafsan, bal laa yuujadu fii shayin min kutub shaafici buu asagu. Radda dambe mutaakhiriinta Siraajuddiin Albulqiini ragta taabta waa jiraan, laakiin hawshu anfiye waa la sugi laha ilaa aminkan. Hawshu anfiye uu yidhi laa yuujad fii shayin min kutub shaafici, laa fi lmukhtasar wala fi lmutawalaat, aminkan wax suga waa la la'yahay. Waqiila waxaa la yidhi waa qowl labaad oo Shaafici baa lagu hayaa, laakiin abadan way adkaataa hawshaas, laannu diraaso khaasa iyo ilmaam khaasu ku lahaa Bulqiini kutubta Shaafici, umkuba isku dayay inuu sharxo oo tahdiibiyo, asagoo wadaba ka dhintay, isagoo wadoo tartiibiyey.
Weli turaadka ma joogo.
Ya.
Turaadkiisa ma yaalaan.
Turaadkiisi haddaa la taxqiijinayaa. Mashhuur Xasan Salmaan wuxuu sheegay inuu kusoo saaray 120 mujalad. Iska sug insha Allahu tacala hadday nafku gaadhsiiso. Had muddo hadda dhowr 20 sano ayuu ku hayay wadaadku, waan wadaa alacmaal kaamila lisiraajdiin Albulqini, sheekh lislaam. Marka waan wadaa buu ku soo bixi karaa, mumkin inuu noqdo 120 mujalad, markaasuu sheegay. Marka iska suga. Ayib, wadaad aqoon badan buu ahaa oo cilmi badan oo itilaac badan. Kitaab buu bilaabi isagoo marka bad isaab buu ka dhigi 5 sano, 10 sano laga yaabaa inuusan kitaab rubc cibaada uusan dhammayn.
Naftana haddee waa ammaano, lagu waari maysid. Kutubtiisoo dhan 90% waa naaqisa wey, 90%. Kitaabtuu dhammaystira waa wax yar, wax yaroo fara ku tirisa wey. Waxaana keenaysa sida culummadu Shaaficiya o dhan, xata Alxaafid ibn Xajar waalciraaqi iyo xataa raggii aqraantiisa kulli ay sheegeen likarati iطilaacihi wa cilmi wa khasaarati cilmihi. Masale yar baa u iman, maxfuudaadkiisii wuxuu yaqaano u dhihi geli meesha, maalmuu daba taagnaa hal masalo. Ninka xooguu xaynta wata intuu qajafkaysu iskaga tegi lahaa, soo maaha? Laakiin markay adugu awood badan ku saaranta, aqooneed iyo ilaac badan, waxa waxaad dhihi bal u faa'iido ummadda geli. Saad u wado marka tuba tubay kuu dhibi, farac baa sii bixi, khaatimaa bixi, dayl baa bixi, tadniib baa bixi. Idan sooba xidhmi mayso, wuxuu noqonayaa baab maftuux calaa misraacihi. Dhibkaasaa sheekha haystay, dhibkaasaa haystay. Marka aan iskaga toon, wuxuu ihi sheekhu: walaa yacqilu. Masalada marka saa uu ogaada, khilaafka culus baa ka jira, khilaafka culus baa ka taagan. Walaa yacqilu catiiqun fi ladhar. Fain fuqida alcaaqilu aw lam yafi caqala bayt lmaali can almuslimi, fain fuqida fakulu cala aljani fi ladhari. Sheekhu wuxuu u gudbay jihadii saddexaad. Tolka magta qaada waxaynu soo nidhi waa saddex qaybood. Xaashiyatu nasab, dadka kuwa abtirka ahaa oon ahayn inta aad dhashay wixii ku dhalay, calaa madhabina. Jihadii labaadna waxay ahayd dadkii aad abaal ku lahayd eed xoraysay, alwalaa, jihat alcidqi, cafwan, dadka ku xoreeyey, dadka ku xoreeyey, dadka ku xoreeyey, jihat alcidqi, adiga ku xoreysay jaaniga ah oo asiyaadaadii iyo casabaadkoodii ilaa aakhirihi. Jihadii saddexaad waa baxay. Labadaba haddii la waayo, baytumaali lmuslimiin. Fain fuqida, haddii la waayo, alcaaqilu, kii magta bixin lahaa, binnasabi aw bilwalaa, way iska kooban tahay, nasabkii magta ku bixin lahaa ama wala ku bixin lahaa baa la waayey, aw lam yafi, ama kuma filaanin, wuu joogaaye magti baa ka badatay, isagii baa laangaab noqday, tolkaadii baa magti way ka sidaclaysay. Caqala, waxaa mag bixinaya baytulmaali. Naska Shaafici baa ka fiicnaa inuu isticmaala ay leeyihiin culummadu, xataa muxararka iyo caqala jamaacatu lmuslimiin, muslimiintaa magta bixin. Muslimiin xaggee ka bixinaya? Bakhaarka ay wax ku kaydsadaan ee baytumaalka wax dhigtaan. Caqala waxaa mag bixin baytulmaali can ilmuslim. Can ilmuslim wuxuu ka ixtiraazayaa gaal magtii baytulmaal ma bixiyo, shuqulkuma lihi. Ayib, hawshaasi waaba ninkaan ku halgamayna, xaggaan u bixinayna xoolihiisa aan qaniimaysanoo baytulmaalka soo gashanaynaa, ma ka bixiya maxay tahay? Ismaba keenaysaba. Marka sidaas wey. Waxaa loo deliishadaa baytulmaalku inuu qaadayo magta haddii intaaba la waayo adilo dhowr. Daliilka ugu caansan waa xadiidkii Miqdaam Alkindi: ana waariu man laa waaria lahu, acqilu lahu ariuhu, walkhaalu waariu man laa waaria lahu. Waxaa naga khuseeya acqilu lahu, waa ka mag bixinaya. Taasi waa nadariyadii nabigu uu sheegay, laakiin tatbiiq nabigu waa ku fuliyay calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Xudayfa aabbihii yowma Uxud markay muslimiintu intay gaal mudan ay dileen, nabigu wuxuu damcay inuu ka magbixiyo min sadaqaati almuslimiin, zakawaadkooda uu ka magbixiyo, laakiin Xudayfa yidhi waa sadaqa, aabbahay dhiiggiisa waa sadaqaysta, waa cafi. Cabdullaahi bnu Sahal Alansaari markuu lagu dilay Khaybar, magtiisa xaggee laga bixiyey? Min zakawa min beyti maali muslimiin buu nabigu 100 holaad buu ka bixiyey. 100 wakiisaa la odhan jiray Ibn Abi Xathma hal ka mid ay haraatida inuu dhex socdo geeli magtaa ay dhoobnaa. Almuhim, labadaasba nabigu wuxuu u bixiyey, labadaaba nima tol baa loo waayey qaatilkoodii. See tol loogu waayey? Ninkii dilay lamama garanaynin ee wadaadkii Xudayfa ee duqii Yamaan ibnu Xisli ahaa yaa dilay, laa qaatila lahu. Idan maxaa la aaday? Markaan qaatilka xadidno ayaa waxaan helaa tolkii. Soo sidaa maaha? Dilaaga ruuxan dila waa inuu muxadid iyo mucayan, markaasaan tolkiisa la helaa. Marba haddii qaatilkii la garan waayo, muslimiintu seef ku boobeen yuu ahaa, jamaacon baa ku fakatay, wadaadkii meyduma meesha laga qaado. Nabigu magtiisa wuxuu damcay inuu bixiyo, kadib saxaabiga cafiyey. Ama wadaadkii ansaariga ahaa yuhuud inkirtay, saxaabadeen dhaarta waa ka cabsadeen. Idan wuxuu noqday in hadar laga dhigo. Idan beytu maal muslimiin inuu nabigu ka bixiyey. Adiladaas aad loo daliishaday. Xadiidkii kalaabaa kaga fiican marka haddaad diidaan acqilu lahu. Ayib, waana xadiis ay sunanku soo saaraan, xadiidka hore ee Miqdaam, kan dambana waa waad garanaysaan, waa wuxuu ku yimaadaa meelo badan, xataa saxiixku ku yimaadaa qayb ka mid a. Fain fuqida, haddii la waayo baytumaalka xataa la waa, Oo waa xilli muslimiinta burburina, baytumaal hadda ma jiro, waad ogtiin haddee lagu kala teg, gaala naga farxalatay, tollal waa lagu waayey, addoonnimona weligaa maadan soo marin oo sayid haddii lagu raadin lahaa. Fain fuqida, haddii la waayo beytu maali lmuslimiin, fakulluhu, fain fuqida alcaaqilu wey, caaqilkii aad soo martoo dhan, alcaaqil binasab, alcaaqil bilwalaa, alcaaqil bibeyt ilmaal muslim aw bilislaam waxaa tirahdaba. Fain fuqida haddii la fakulluhu, magti oo dhanba cala aljaani fi lathari, aday ku saaran tahay dhakadaada adaa la yimidi. Kullu nafsin maa kasabat rahiina, adaa u xidhan. Ayib, magtaada marka lagugu leeyahay wey, magtaada lagugu leeyahay. Marka wax daliiloo ku yimid oo min kitaab illah walaa min sunnati rasuuli oo khaas masaladan ma jiro, ijmaacna ma jiro in jaanigu magta ay ku soo laaban. Horaanba hadduu soo qaadi waayey, maxaa dib ugu soo celiyey? Maxaa dib ugu soo celiyey? Haddii baytumaal muntadama la waayey, maa la si dhah waa jamaacatu lmuslimiin, muslimiintaa bixinaya. Muslimiinta dhiban ee dhibku ku yimid haddii baytumaal loo waayo, aqniyada muslimiinta laga daryeela oo waxooda laga ururiya. Maa la yidhahdo waxaa laga dandhabaya sahmigu walghaarimiin baa magta laga bixinaya, walghaarimiin sahmigaas ayaa laga bixin. Marka masaladaadu fi ladhari khilaaf baa ka soo horjeeda, waa ujeedaan khilaafkaad moodaa xagga khilaafka inuu xoog badan yahaad moodaa. Saa darteed ra'yigan odhanaya marka kuwaa la waayey magtu waxay ku soo noqon gacan ku dhiglihii baa bixinaya, asagana ma dhaafto, waa qowlun lam yaqulhu axadun qabla shaafici, laa saxaabi walaa taabici walaa imaam muctabar, axad uga horeeyey lama helin Shaafici. Ayib, saa darteed buu laba qowl imaamku ka yeeshay, laba qowl ka yeeshay, waa aragta ya.
Uu leeyahay saa ku yidhi oo wujuh weeyaan.
Maxaa tidhi, Sheekh Cabdirashiid?
Amiin wuxuu leeyahay في تعبيره بالأظهر meeshuu saa ka leeyahay وصواب الأصح كما في الروضة.
Waa masalada wuxuu isku hayaa laba qowl baa meesha ku jirta mise laba wej? Inay laba wej tahay baa isagu rajaxaya, laakiin adharku hadalkan la soo guurinayo umkiisu ku jiraa, umku waxaana kasoo Ibn Mundir baana ka soo guuriyey, Ibn Xasanna uu ka soo guuriyey, oo ragga isnaadiye aqwaasha salafka ama culummada. Dhib ma laha ra'yiga. Almuhim loogama horreynay Shaafici, hadday dhaaftana Shaaficiyo loogama horreyn, laa qowl saxaabi walaa qowl taabici walaa imaam matbuuc ayaga ka horreeyey ma jira. Waa masale ijtihaadiya. Haddii mar haddii la waayey jihaadka saddexdaaba la waayey, magti ruuxan la dilay xaggeen saaraan weeye? Qolya waxay dhan waxaan la aadaynaa jamaacatu lmuslimiin, waa daahiriyo cidda ku raacday, Awsaaci iyo Xasan bn Xay alfaqihi, wadaadkii thawriga ahaa iyo Sufyaan qaraabada ahaayeen iyo nimanka halkaasay la maray iyo daahiriyo dhanba. Annagu waxaan idhi asaga dib ha lagu celiyo, isagaa la yimid yadaaka oo ka tawafuka nafaqan leena. Warka annagu marka hore ijtihaad ku dhisan way, ama haddii la naqli ma jiraan, aan iskaga tagno. Wuxuu u gudbay hadda sheekhu qaabkii dib loogu dhigi lahaa diyada ayada ah, qaabka loo bixin lahaa, qaabka loo bixin lahaa. Watu'ajalu, dib baa loo dhigi. Waxaan u daliishanaa oo wadaadaha qaarkood u daliishadeen saan shaaficiyada aan loo dhigin waad dulanteen. Wadaadkii la odhan jiray Salaamatu Nucaym, Salaamatu Nucaym ayaa xilligii dagaalka Yamaamo uu socday, qolyihii mutanabi'iinta iyo reer Bani Xaniifa la dagaalamayey, wadaad muslimuu dilay isagoo gaal moodaya. Maalinkii Yamaamo baashu isku bilqantay ee la baaba'ay ee Ansaar lugta la baxday, gaalana jabtay ee magdheerta la isku dhaxlay baan yaa nin waran ku boobay buuri. Markaasuu meesha dhex taagnaa oo dadku aan ku dhex arkay. Markaasuu yidhi: "Allaahuma inii muslimun wa barii'u mima jaa bihi Musaylima." Markaasaan dilay buu tagba muddan. Marka waadan baan Sayidina Cumar u sheegay buuri oo yidhi: "Ninkaasaan hadda ka hor dilay, Cumar, bal ka war." Wuxuu ihi: "Magtiisi baa kugu waajibtay calayka wa calaa qowmika." Annaga Shaafici waxaan wa calayka meel ka mara, magtiisi baa kugu waajibtay calayka wa calaa qowmika. Wadaadaan ugu fadallucay waxay yidhaahdeen maxalunisaac taas ma ahayn. Tol jooguu ka hadlay Cumar, tol jooga ninkii qaatilka ee gacan ku dhiglaha tolka ma ka tirsan yahay mise maya? Qolihiidan lahaa tolku ka tirsan yahay, jumhuurtaabuu aharku taageeraya hadduuba asaxo. Idinka Shaaficiyana asalkiina waa duminaya. Tanna waxay ahayd in waxaa laga hadlaya nin loo waayey toloo dhanba Laa jihatu nasab walaa jihatu walaa, midnaba aan loo helin, xataa jihat lislaam la waayey, baytumaal asaga ha lagu noqdo. Marka aharka ma anfacaya calaa kalaamin fii hubuutihi aw fii sixatihi, dhib ma laha. Watu'ajalu, dib baa loo dhigayaa magti. Watu'ajalu diyatu cala alcaaqilati, watu'ajalu cafwan cala alcaaqila, tolka dushiisa waxaa dib loo dhigay diyatu nafsin kaamila, naf buuxa magteedii, naftii 100 lagaga magbixin jiray magteedii dib baa loo dhigayaa 3 siniina, 3 sano. Fii kulli sanatin, sanad walbana ulutu diya la bixin, 33 halaad iyo hal daloolkeed baa sanad walba la bixin. Sanadka dambana sidaasoo kale ilaa ay 100kii sidaa ay ku baxdo. Marka wuxuu ka ixtiraazaya kuwa soo socda, diyatu nafsin kaamila, wuxuu ka ixtiraazayaa diyatu lmar'a iyo diyatu ama qiimihii ama bedelkii raqiiq addoonka iyo kii dimiga kaafirkii laga magbixinayay iyo kuwaasuu ka ixtiraazaya, ilan waxa naqsiga diyada keena waa inagu soo maray. Ayib, waxaa loo deliishadaa middan ayada ah Sayidina Cumar ahar ka yimid, Cali ahar ka yimid, Ibn Cabaas ahar ka yimid oo badankood dacfi ku jiro ayaa loo deliishadaa. Laakiin Imaam Shaafici Mukhtasar Musani waxa uu ku yidhi culammada muslimiinta ma ogu bui inay isku khilaafeen, wax khilaafa ma ogi oo ku jira in magtu tolka dib loogu dhigi 3 sano. Wuxuu yihi wahuwa aqwaa min alkhabar alkhaasa, xadiidka macnaha ku yimidna uu ka xoog badan yahay khabar alaxaad. Culamadu xadiid waxay dhaheen xadiidka intaan baadhnay ilaa yowmina hada maana helin xadiid ku saabsan in magta dib loo dhigay diyat alkhata aw shibha alcamdi loo dhigahayo ilaa 3 siniin. Wadaadka xataa muxaqiqa wuu sheegayaa, laakiin naqdiga culama xufaadu shaaficiya xataa ma keenayo. Waa aafada qolyahan shaamiyiinta, iska ilaali qolyahan shaamiyiinta shaaficiyada ah, kutubtay taxqiijiyaan aad uga taxadar. Masaarida dhaamo, qolyahan masaarida iyo qolyahan xijaaziyiinta kale shawaaficda sheegta ama khaliijiyiinta dhaamo, waa mutacasibiin, mutacasibiin jiddan way. Ereygaa Shaafici ka soo baxay culamada waxay ku xambaareen xufaaddii shaaficiyada oo dhan ee fanniga yaqaana xadiidka iyo a'immadii asaga aqraanta la ah Shaafici, Axmed iyo khayrkii, waxay ku xambaareen inuu imaamka ismoodsiiyey. Waa waham min alimaam almujtahid, ismoodsiis. Bidaliil kitaabkiisa Alrisaala wuxuu ku yidhi in magta diyat lkhata aw shib alcamdi dib loo dhigay 3 sano laga sugo tolka oo laga yaryarayn waa qowlu caamati culamaai almuslimiin. Hadal macnihiisu sidaa yahay. Meel wuxuu ka cabiray waa qowlu caama, meel wuxuu ka cabiray xadiid buu ka dhigay. Hadalka risaaladana saxan, hadalka risaaladana saxan. Hadalka umka ku yimaada ama mukhtasar muslim laga soo guuriyo waa ismoodsiis iyo sakati imaamka ka yimid weeye. Axadan allah ushu waa ka dhacdaa bay dhaheen Soomaali. Saa darteed Ibn Abi Caasim fi kitaab diyad wuxuu yidhi lam yuxfad canhu calayhi salaatu wasalaam annaha munajama, inay tahay mu'ajalo oo la qaybin oo saddex saddex loo qaybin nabiga lagama warin. Walam yasixa bita'khiiriha khabar, wax xadiidka ku asaxay in dib loo dhigana ma jiro. Walaa saxa canhu alqadaru aladii tu'addi alcaaqilatu fi diya, qadarka uu tolku uu bixin nin walba ku hagaagana nabiga kama sugno. Ibnu Mundirna sidaasuu yidhi asaguna, laakiin lafdigan akhriya Ibn Abi Caasim baa iskale. Axmedna sidaasuu yidhi. Markii la weydiiyo wax xadiidka ku soo oror ma jiraa fii tanjiimi diya aw ta'jiiliha liثalaati siniin, wax xadiidka kuma imanin. Marka haddaa la iska shuban karaa, kolba tabarta tolka in loo daayo ayaa asax ah min xaytu daliil. Sawaabku waa in kolba caaqilada loo daayo, lanno usuul qiyaas usuul wuxuu keenayaa in la dedejiyo, lanna waa dan iyo gurmi ku yimid biitlaafin wa talaf ku yimid. Taana waxaad ku soo marteen oo lagu ijmaacay fil amwaal inuu yahay cala tacjiil. Hadda haddaan bakeeri jabiyo cudhaa laigu dhagahayaa, hadda waa inaan bixiyo. Haddaan xoolo islaameed khasaariyo ama burburiyo aan ku xadgudub lagu yeesho, waa in deg deg loo bixiyo. Taajiilka lama ogolo in tabarba la waayo mooye. Tanna waa naf dhimatay oo geeriyootay biitlaaf ku timid. Qiyaasul usul wuxuu keenaya atacjiil, in la dedejiyo. Tajiilkaba ma keenayo, xadiidna kuma asixin, ijmacna ma jiro. Marka imaamkuna waa ismusi hawsha ayada, marka yaan lagu khaldamin hawshaas, aan la iska ogaado. Aathaar can bacdi saxaaba, bacdi taabiciin oo dacfi ku jirana waa jirtaan tajiilka sheegaysa, laakiin waa masala khilaaf ku jiro. Wadhimiyun.
Wa ajalu diyati dimiyi, dimigaas kaafir ammaan yaa ka fiican inuu yidhaahdo, saasaa ka fiicneed, ka habboonayd. Gaal walbo ammaan laa soo gelay, dimi bas qasha ma mucaahadkii musta'mankii baa soo gelay. Wa ajalu diyati dimiyin ay kaafirin lahu amaan, gaal walbo ammaan leh magtiisa magtaa madasheedu sana waa hal sano wey, hal sano wey. Meeshii 3 siniin ahayd sana waxay ka dhiganta watuajalu cala alcaaqilati diyatu dimiyin sanatan, sanatan tii horun bay daba taaganta, hal sana dib loo dhigay. Maxaa yeelay dimiga magtiisu maxay ahayd agtaanadu? Ulutu diyati lmuslim, 33 xalaad bay ahayd. Muslimkii magtiisii soo 3 sano tiiba lama bixinaynin 33, asagoo hal san u haystaa tiin baa lagu fadhiisan wey. Halkaasaan u soconnaa, halkaasaan u soconnaa. Wa qiila waxaa la yidhi maye, alaaan 3 sanaa lagu magbixino, waa la yaryarayn, ayadii baa la yaryarayn, 33dii unbaa saddex saddex loo sii kala goynayo, 3 sana lagu qayb lagu bixin. Maxaa yeele liannahu waa diyatu nafsin muxtaramaan leena, diyatu nafsin muxtaram waa in qalad haba yaraatee, soo naf magteed maaha. Marna naftaan fiirinaya muxtaramada ah, marna diyada qadarkeedaan eegaynaa, kadibna sanadihii baan ku qaybinayn. Wamra'atin sanatayn, haweeney magteeduna 2 sana lagu bixin, 2 sano. Watu'ajalu cala alcaaqilati diyatu mar'atin sanatayn bay ka dhigan tahay, 2 sana dib loogu dhigay, liannahu cala nisfi min diyati الrajuli wasanatu laa tatabacad cindana. Magtu haweeneydu maxay ahayd? Waxay ahayd nis 50 bay ahayd. Sanadkuna agtaanada ma kala badhmo, ma kala badhmo. Mar haddii sanadka hore 33 la bixiyey, maxaa soo hadhay? Wixii kale soo waa in sanadka labaad la bixiyo, marka 2 sana lagu bixiyo. Dhihi mayno sanad iyo badh, leanna sanadku ma kala badhmo. Sanadkaa mar haddaad qayb ka bilowdo wuu israacaya, laba dhammaystira. Fi luulaa sanadka hore waxaa la bixin haweenayda uluun baa la bixin, wixii soo harayna sanadka labaad baa lagu dhammaystiraya, kaasay ku dhammaatay. Wa taxmilu alcaaqilatu, masale kaloo khilaafi culus buu u gudbay. Masale waxaan ka tegey, cafwan. Wa qiila waxaa la yidhi alaaan 3 sana lagu bixin, lianna waa nafs muxtarama ah weeye muslima. Haddii gaalkiiba lasoo yidhi saddex baa lagu bixin, haweeneydaaba ka sii muhiimsan wey muslimadda ah. 3 sana lagu bixin, ayadan baa la qaybin, 50kii baa 3 sana loo qaybin wey. Qiil asagu sidaasuu le ee fi luulaa ulu la dhihi maayo, qiilku saasuu qabaa. وتحمل العاقلة العبد في الأظهر ففي كل سنة قدر ثلث دية وقيل في ثلاث. Wuxuu u gudbay masale khilaaf culus ka taagan yahayo, haddaad addoon disho, addoon haddaad disho, masale ijmaaciya jirta, inaan soo tilmaamo in kale ma garanaye, khilaaf muctabarana aanan arag ilaa maa nuqila can Cataa, ilaa maa nuqila can Cataa ibn Abi Rabaax raximah allahu tacaala, oo odhanaya ama waa ijmaac waa ra'yu ljumhuur, dhib ma lehe. Wuxuu leeyahay amwaasha xoolaha aad khasaarisay dishay tolma qaado. Tolku wuxuu kaa qaado waa diyat alanfus waljiraaxaat walatraaf buu tol kaa qaadaa. Mag iyo xoolo aadama aad dhib aad u geysatay, gacan aad goysay iyo dil aad dishay baa tol kaa qaadaa markuu yahay gaf ama uu yahay gafu eka uu yahay. Laakiin geel islaameed oo burbursiya, baabuur aad dumisay, aad baabaisay, guri aad dumisay iyo hanti aad dhacday, waxyaabaha tol ma qaado, adig kuma dhaafto. Sheegaa ma dhaaftaad maqli jira, adiga kuma dhaafto. Haddaba haddaan addoon dilo, addoon baan dilay, addoonkaas qiimihiisii ama haddaad doonto magba iska dhehe qiimaa, laakiin loo yaqaanaaye, addoonkaa magtiisii ma tolkaa bixin mise adaa bixinaya? Taabaa hadda laga hadlaaya. Wa taxmilu alcaaqila, tolku wuxuu xambaari oo jaaniga qaatil ka xambaari alcabda ay qiimat alcabd aw badal alcabdi, suu ka cabiray asagu Raafici fi lmuxarar. Fi ladhari haddaynu qabsano, annagu waxaan leenahay sida raajixa ah tolku wuu qaadayaa. Muxuu qaadayaa? Waa diyatu nafsin muxtarama. Addoonku waa bini aadam, axkaamta badankeedna aadam bini aadam buu la wadaagaa. Halkaasaanu ka egnay, halkaasaanu ka egnay. Ayib, aslu khilaafkuna Maalikiya Xanafiyana ra'yi kana ka bedelan bay qabaane.
Qowlkan aharkana waa ra'yu Abi Xaniifa la socda kan adharka, muqaabilka kalena waxaa la socda ra'yi bacd alxanafiya iyo maalikida barhkood ba la socda, ama badankood ba aan dhaho. Wuxuuna ku salaysan yahay bedelka qiimaha addoonku maa badalun can maaliyati alcabdi baa mise waa badalun can aadamiyati alcabdi. Qiimaha addoonku wuxuu bedel ka yahay bini aadamnimadkiisii mise xoolanimadkiisii? Haddaan dhan xoolanimadkiisii buu bedel ka yahay, magtaasi ma qaadahayo, tolku ma qaadayaan. Haddaan dhahno qiimihiisu waxay bedel ka tahay bini aadamnimadkiisina, tolku waa qaadaya. Adharka iyo muqaabilkiisu khilaafku halkaasuu ku salaysan yahay. Aan iskaga tagno.
Maamadaas markay joogaan shaaficiyada.
Xoolay raaciyaan, xoolay raaciyaan. Waa usuul hadee waa inagu soo marray faraca laba asal ay kala jidinayaan. Waa axkaamta waa loo qaybin, tabciid baa lagu samayn, tiin baan wadnaa. Adharkana waa khilaaf baa, midna wuxuu fiiriyey xoolanimadkii, midna wuxuu fiiriyey bini aadamnimadkii. Fa fii kulli sanatin, sanad walba, qadru thuluthi diyatin, mag saddex meelood meesheed baa sanad walba la bixinaya diyad. Marka ama ha korodho ama aysan iyan kordhin. Addoonkii markaan ka mag bixinayna la dilay oo tolku uu bixinayo oo qiimihiisii la magdhabahayo, qiimihiisi wuxuu noqon karaa 600 oo halaad, wuxuu noqon karaa 1000 halaad, wuxuu noqon karaa 500, wuxuu noqon karaa 300, wuxuu noqon karaa 200. Ila qiimaha la bixinaya waa inaga soo marray. Qiimaha marka sanad walba waxaa la bixin qiimihii uludkii baa la bixin. Sanadihu marka way badan karaan. Hadduu 600 noqdo ama 500 noqdo ama 200 noqdo, waxaa laga yaabaa inuu isku uu tagaba 5 sano, 6 sano, 7 sano la yaryareeyo. Fa fii kulli sanatin qadru thuluthi diyati oo 33 halaad ah, 33 halaad iyo hal daloolkeed baa sanad walba bixin. Waxaan loo eegi qiimihii intuu dhannaa, saasuu ku soconaya. Ulutu diyati nafsin muslimatin kaamila waxaad lagu sargoosanayo. Xagga sanadyahana qiimihii intuu dhannaa unbaa loo yaryarayn, sidaas wey. Waqiila waxaa la yidhahda mar haddaad ka dhigteen ku sargoosadkii naf dhammaystiran magteed, asagana bini aadam aad ka soo qaadeen, fii alaai siniin lagu bixiyo, 3 sano ku bixiyo. Qiilka warkiisu ma sahlano, baashaan laba aflaynaysa naga daayuu leh. Ayib, walow qatala rajulayni fa fii alaain waqiila sittin. Hadda wuxuu u gudba haddaad laba nin kama ku disho, laba nin haddaad kama ku disho, waxaa weeye ile 200 halaad baa lagu leeyahay, soo maa? Tolkun uu bixinaya ama shibcamdi baad ku dishay, ma saddexdii sano unbaa kiiba laga bixin ulutu diya, mise meesha waxaa yaalla lix meelood oo min ulutu diya ehe 3 sano waxay noqonaysa 6 sano isu bedelaysa, ila lix meeloodoo min ulutana meesha yeelaan dhaho. Walow qatala hadduu dilo rajulayni buu khata'an u dilay aw shiba camdi, fa fii alaain 3 sanaa magta lagu bixin. Wa qiila waxaa le fii 6 siniin, 6 sanaa lagu bixin. Fii alaain isagu muxuu oga jeedaa? Wuxuu oga jeedaa de lianna alwaajiba waa diyatan mukhtalifataan walmustaxiquna waa mukhtalif, waa laba magood oo kala duwan, waxaana mudanaya oo qaadanaya dad aan isku baab ahayn. Marka sanadka lama dheereen, nin walba waa inuu magtiisa ku qaato 3 sano, qoys walba waa in magtooda ay ku dhaxlaan ay ku qaato 3 sano. Waqiila waxaa la yidhi sittin baa lagu qiilka asagu wuxuu leeyahay waa bedelu nafsi alwaaxida, bedel buu ka naf waaxida. Marka waxaa lagu dhufanayaa 3 sano, wuxuu isu bedelhayaa saddex, kadibna waxaa la kordhin mid labaad baa loo kordhinayaa. Wuxuu leeyahay sanadka koobaad saddexda sano hore waxaa la bixin diyatu nafsin waaxida, saddexda dambana diyatu nafsin waaxida. Isdaba dhig markaas ku qabo, lix baa soo booday bu hal mar aniga ima jimlin, tafaariiq baan wax ku bixiyaa. Naftii waaxidada ahayd baad ii tafaariiqayseen buu leh. Hadday laba nafood ifuuleenna waa la ii tafaariiqayn, tanaan iska dhammayn, meydmeyd lama saare. Markaan dhammeeyo midka labaad baan bilaabi 6 sano. Qiilka warkiisu ma sahlano, aan ka tagno. Oo isagu wuxuu u daneeyey jaaniga qawan, wuxuu u daneeyey caaqiladii iyo tolkii majni calayhiga cafwan. Walatraafu xubnuhu, wakadalika uruushu ljuruuxaat waa la mid, uruushu ljaraaxaat waa la mid. Fii kulli sanatin qadru uluثi dayitin, waqiila kuluha fii sanatin. Taas waa nafti la dilay magteedii iyo sanadka lagu bixin lahaa. Haddii xubin lagu gooyo Ama jaa'ifa ay kugu dhacdo ama mulaqini Haashim ay timaado. Marka waxaad soo marteen jaraaxaadkii iyo atraaftiba, alatraaf waa iska miaal wey, qeyd ma aha. Walatraafu wuruusu jaraaxaat aw iljiraaxaatba fii kulli sanatin, sanad walba waxaa la bixinayaa qadru uluti diyatin, mag uludkeed, saddex meelood 33aad baa sanad walba la bixin. Oo hadday markaa dhan tahay wey, haddaysan dhannaynna hal mar baaba lagu fuuqsan karaa ama ay ka badan tahay. Waqiila waxaa la yidhi kulluhaa fii sana, dhammaanteed, kullahaa, cafwan, kullahaa fii sanatin, hal mar baa la bixinaya, hal mar baa, hal sanad baa la dhiibayaa, waxba la tafaariiqayn maayo. Lianna waxaan leenahay laysat badela nafsi xataa tu'ajal, naf bedelkeed ma aha ee waa taraf, waa xubin, waa dakhar, waa dhaawac. Ta'jiilkuna wuxuu ku yimid nafta magteeda, xubnaha iyo dhaawacyada kale kuma imanin. Halkaasuu asagu qiilku la marahaya, marka sana waaxida lagu bixinaya buli. Ama qawigu asagu wuxuu milicsanaya qiyaasan calaa diyati nafs, haddii akarkii la ta'jiiliyo oo la qaybiyey, aqalkiina waa la mid, halkaasuu marahaya. Hadda wuxuu u gudbay waajalu nafsi min azuhuuqi wagayriha min aljinaayati waman maata fii bacdi sanatin saqata. Haddii muddo la sheego lagu magbixinayo, muddadaa xaggay ka bilaaban, goormaa la bilaabay u gudbo wadaadku. Wuxuu uhi waajalu nafsi, nafti go'day madasheedii xaggay saddexdaas sano, min azuhuuqi nafbaxaasha laga bilaabi. Ninkii la dilay xilligay naftu ka dareertay baa kow laga dhihi. Sanad baa bilaaban shamsi ah oo 12 bilood iyo 12 bilood cadaddaa bilaabanay min azuhuuq wagayriha hayri nafs, naf waxaan ka ahayn magteedii marka loo madal qabanhayana min aljinaayati, dhaawac xilligu gaara laga bilaabay. Haddaan loo dhiman baa laga hadlaaya, jinaayo aan loo dhiman baa laga hadlaya. Haddii kale naf bay noqon oy sarayso ruuxi disho xaggay aadaysa. Hadday tahay naf laga magbixinayo, naftu xilligay go'day xakadu dareertay baa kow sanadka laga dhihi, 3 sano xilligaa laga bilaabay yaa magta lagu dhammaystiraya. Hadday dhaawac iyo gacangoyn iyo dhagoyn ay tahay iyo jaraaxo kalena, waxaa laga bilaabay min aljinaayati, waana xilligay magtu waajibtay oga waada. Ayib, dhaawac xilligu yimid baa laga bilaabaya. Tafriiqana waa un tafriiq ijtihaadi, wax nas goonaha ku yimid ma jiraan walaa ijmac. Ayib, ta hore waxaan leenahay waa xaalo istiqraar, xaalo istiqraar wujuub weeye. Goormaa magta naftu ay waajibtaa? Markay dareerto. Jinaayana goormay waajibtaa magteedu? Markay kugu dhacday. Bixinteedu xilli bacda alindimaal baa noqoto, culays ma laha, laakiin mid walba waxaan leeyahay waqtu istiqraar alwujuub, halkaas un la maray. Wuxuu u gudbay hadda dadkii magta bixin lahaa sanadka oo socdoo la tirsanaya, hadduu mid qalaf yidhaahdo, tarikadiisii xolihiisii magti ma laga qaadi? Waman maata, kii dhinta, min alcaaqila, xaaluu tolka ka tirsan yahay, fii bacdi sanatin, sanadkii gudihii, saqata ay lam yu'khad min tarakati shay. Saqata waxaa dhacay waa maxay? Qistuhu min addiya, qaybtii tolkii kaga soo aada mag ahaan baa dhacaysa. Ilan tolku magti waa qaybsada, waxaa leeyahay ree hebel raaskaa jilibka waxaan ku qoray 10 halaad, 10-ka waa la qaybsan. Imise nin weeye? Waa 10 nin. Nin hal ay saarayd, hal rafisa laga rabay oo weliba riman yaaba qalaf yidhi. Ayib, ama laga rabay qaalin weyn laga rabay. Ayib, hadday muqallado tahay markaan bay soo gaadhaa hal riman, ama hadday mukhafafo tahay kuma jirin, hadday shibil camdi tahay bay soo gashaa. Odayga baa dhintay, ninkaa waxa laga qaadi maayo wey, lam yu'khad min tarikatihi shay, tol inta soo dhin baa lagu celin loo qayb. Waman maata min alcaaqilati fii bacdi sanati, ay fii athnaa'i sana, sanadka gudihiisii oon dhammaanin, saqata ay lam tu'khad min tarakati, lam yu'khad min tarakati shayun baa loo jeedaa. Lianna waxaan leenahay diyadu waxaan u fiirnaa laba asal, azakaa iyo almiiraath. Xagga caaqilada qaadaysa markaan rabno tafriicintooda iyo kala saarkooda iyo tartiibintoodu, dhaxal iyo baabkiisi baan salka u gelinaynaa. Markaan rabnaa xagga bixinta iyo sanadka, markaan eegayna tawfiida addahana, baabu zakaat bay yaa asal u ah. Haddii sanadkii dhannaa xawl kuu soo socday oo xooluhu kuu joogo oo nisaabku kuu saxnaa, bisha aad bixin lahayd markay maalin ka dhimato xoolihu huf yidhaahdaan oo furuq leefo, zakadii ka warraba. Ama adugu aad dhimataba, saqatad, waariskaa la wareegi, adee hawl kuu taalla maa. Deymihii hore lagu lahaan baa aad bixin ama adaa akhir la tegay calaa madhab alxanafiya.
Waa meeshii looga qilbaari jiray qolyaha reer macallin zakada ku daahdo, ku daahdo, iska bixi waayo. Ile Shaaficiyadu waad soo barteenoo zaka kugu waajibtay weligeed kaa dhici mayso. Qolihii geela dhaxlay ee ka dhimatayna ilaa ay bixiyaan zakadii aabbahood lagu lahaa, geela geel xaaraana way, xuquuqu nnaas, aytaam, ibnu sabiil, mujaahid, ee iisoo qabo, khaarim, miskiin iyo faqiir, walmu'alafati quluubuhum, ciidankii sideedkaabaa xaq ku leh. Haddii aabbaha 20 sana zakama bixin jirin, geeluna waa afartameey ama waa kontameeyo, 20-kaa sanana marba qaalin iyo qurbac baa waajibahaya. Haddii la saaka geeli ha laga sakeeyo 20 halaad, nin reer macallina dareerin maayo. Waad ogtiin baan u malay. Marka waxaa looga qiilbaraa Xanafiyada. Xanafiyada waxay qabaan odayga ay dembigiisa aakhara isla aadeen, odayga ay dembigiisa aakharo iyo isla aadeen, warasadu geela hadda sakada kala baxdo. Odayga haddii la naari iyo dee rabbi cafiy isaga u taallaa, masaakiintii iyo dadkii sideedda ahaa aakhara duqa ha qabsadeen. Anugu aabbahay intan uu iga dhinta waan kala saka bixi, wixii hadda ka dambeeya Ilaahay hala xisaabtamo. Marka inaad fahanteen baan u malay. Ayib. Walaa yacqilu faqiiru. Hadda wuxuu u gudbay sifaat alcaaqila, sifaat alcaaqila, tolkii magta bixin lahaa tilmaamihiisi. Waa shan tilmaamood. Mid waad soo marteen oo ku noqon maayo, waa adukuura, haweenay mag inaan laga rabin xaggana aysan bixinaynin hadday reerka ugu hanti badan tahay, waad soo marteen. Maxaa kuu soo hadhay? Afar. Afartii buu tirinayaa sheekhu. Waa alghinaa, waa sifo ninka magta lagu qorahayo ee tolka ka tirsan waa inuu hani yahay. Walaa yacqilu faqiirun buuna kaga ixtiraasay. Waa inuu yahay xor madax bannaan uusan addoon ahayn. Wa raqiiqun buu kaga ixtiraasay. Waa inuu mukalaf yahay, wuxuu kaga ixtiraasay wasabiyun wa majnuun, wasabiyun wa majnuun buu kaga ixtiraasay. Waa inuu muslim yahay, wa muslimun can kaafirin wa cagsu buu kaga ixtiraasay. Afartii halkaasuu daba dhigay sifaatu alcaaqila. Maxaa kuu hadhay marka? Shantii. Adhukuura. Dukuura xageed ku soo martay? Waxaad ku soo martay muctiqii markaan marayna waa ka soo hadalay. Wa catiiquha yacqiluhu caaqilatuha waan ka soo maray. Haweenaydii disha magtida tolkeed in la saara, iyadna meesha laga saaro waad soo marteen. Marka halkaasaan kaga soo tagnay. Markaan maraynay ila alasla walfarcna waan tilmaannay in asalkaa loo jeedo uu yahay labkii un loo jeedo. Walaa yacqilu ma magbixiyo faqiiru, nin sabool ah magta waxba kama bixiyo, magta waxba kama bixiyo. Waxaan u weheshanaa xadiidka Abu Daawud aad ku marteen iyo Axmed iyo Nasaa'iba. Qolyo fuqara ah addoonay lahaayeen baa addoon kale dheg gooyey. Kaa dhegta la gooyey qoomkiisuna akhniyay ahaayeen. Qolyihii akhniya waxay dhaheen, Nabi Maxamedow, diyaan rabnaa addoonka annaga baa dhegta la jaro, kan baa dhegta jaray qoyskan fuqarada ay leeyihiin. Qolyihii fuqara waxay, Nabi Alla, waa runtood, dhegtu addoonka annaga baa gooyey, waa runtood, laakiin Nabi Alla, fuqara nahay, annagaabaa taannada u yaaban, maxaan mag bixinaa? Wuxuu orday iska taga, orday iska taga. Halkan waxaa laga fahmay caaqiladii diyada xambaari lahayda wax qaadi lahayd hadday fuqaro noqoto inaan waxba loo haysanin. Xaggee dankii aadma bilaashba jihada jihadii ku xigtaa loo guurahaya, jihatulwalaa baa la aadi, waa la waayey, jihat lislaam, baytumaal, saasay u socon weeye. Xoole bilaasha ma jiraan, ee mag bilaasha ma jirto. Walaa yacqilu faqiirun, sabool wax ma bixiyo, magta waxba kama bixiyo wey. Wujuuban baa laga hadlaya, hadduu isagu ku dadaalo, asagu hadduu doorto waa salka iska maro, loo diidi maayo, loo diidi maayo. Walaa nukallifu nafsan ilaa wuscaha wey. Qolyaha waxay leeyihiin faqiir uusan mag bixinaynin daliila kuma imanin khaasa, ijmacna kuma guntamin, qiyaasna ma keenayo. Saa darteed liyunfiq duu sacatin min sacati buu ku jiraa, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allahu bay taagan yihiin. Wadaadaalkaa ku dhegan faqiirku xooguu soo jafjaf baa leeyahay, wuxuun soo tur kolaa istahayda duqayda geela uruna aad bixiso oo koronkorti lagaa helo niyo saa lagugu dayn maayo. Ayib. Wa raqiiqun, addoonna mag bixin maayo. Tolkiiad hadday addoommo ku jiraan addoommo mag la saari ma iyaguna. Maxaa? Liannahu laa yamlik cindana, liannahu laa yamlik, wahuwa kalun calaa mawlaah. Marka milkiibaa ma lehe, muxuu wax bixiyaa?
Qolyihii laakiin qabay waxbuu milkiyey addoonku wayna khilaafsan yihiin, ama usuushoodu waxay keenaysaa inayna khilaafaan. Labadaa uu ka tegay alxuriyatu waalghina, labadaas tilmaam sheekhu wuu sheegay. Tilmaantii saddexaad ee caaqilada laga rabo atakliif ahaa wa sabiyun wa majnuun, ilmo yaroo dhallaan oo xoolala dhiman haya tolkaa hadduu ka tirsan yahay magta la saari maayo. Majnuun nin waalin oo tal oo ka dhigay hadduu tolkaa ka tirsan yahay xoolana uu la baktinhayo waxba la saari maayo. Labadan mas'alo waa khilaafu usuulina, usuuli shaaficiya waljumhuur bay khilaafsan yihiin. Sabiga maalqabeenka ah ee hanti haysta dhibkuu geysto naf iyo maalba waa xoolihiisa laga dandhabi jiray. Hadduu jaraaxa geysto, kas u geysto, oon dhahna camdu sabiyi waa camdun oo sidii raajixa ahayd, xoolihiisa laga bixin. Hadduu xoolo islaameed burburiyo xoolihiisa laga bixin. Zakawaadka xuquuqullaahi ahayd xoolihiisa laga bixinaya. Diyadii xaqullaahi ahayd wa xaqu nnaas ee ka zakawaad ahayd ilaa sabi way ka dhacaysaa. Waa khilaafu lusuul wey. Laakiin alimaam ibn Mundir ijmac buu soo guuriyey, ijmac buu soo guuriyey fi lmar'ati wa fi الsabiyi fi kitaabi alawsat wa fi lijmac, fi kitaabi alawsat wa fi lijmac, ijmac yar matbuuca iyo awsadka mujalad 13aad intuba ijmac buu soo guuriyey inaan haweeney iyo ilmo yar midnaba magta aan la saarayn. Imaam ibn Mundirna waa wadaadaha lagu eedeeyo xoogow yatasaahaluuna fi naqli ijmaacaat. Abu Cabdillahi Maqari ama Maqri wuxuu yidhi ijmaacaadka Ibn Mundir, Ibn Cabdilbar iska ilaali buu, aad iskaga ilaali. Waxaa kaloo iska ilaalisaa min ijmaacaat almuxadisiin, muxadisiinta ijmaacoodan iska ilaali buu. Daa'ifo yaro ahlu sunna oo qiimo badan bay weligoodba kusoo koran oo yaqaanaan buur, wa ajmaca almuslimiina kuleeyihin buur. Waxaan u jeedaan ahlulxadiis. Dadku keligood ma fuqaha jirta, ahlulkalaam baa jira, ahlubidac baa jira, ummaddu way fara badanta. Maalinkuu wax bartayba ninka muxadidka ah wuxuu dhex joogay bay'a saafiya calaa manhaji salaf cala sunna almaxda. Ijmaacuu kuu soo waa culimmadiisii iyo dadku uu yaqaanay wey. Ahlulbidaca meelahan fadhi ee ku jira qolofyaha warba oomu hayo. Marka waxadara annaasixuun min ijmaacaati almuxadisiin wa min axaadiis alfuqahaa buuri. Iska ilaali axaadiis alfuqaha, iska ilaali kamaa fi lkhabari. Ghazaali baa la soo boodi oo Juwayni baa keeni oo Damiiri baa ka dhaqaaq, iska ilaali. Maanta habeen maalin aniga soo maraynay waidaa qaala saxaabiy madat sunnatu Zayd bn Aslam. Axaadiisu alfuqahaa faxdar, fuqahadu axaadiistay sheegaan ila faniga fanigoodi ma ah. Waman ataa fii gayri fanni ataa bilcajaa'ib. Marka hawshoodiiba ma aha, looma tumanin, maysan baranin xadiid, muxadisiin baa la weydiin. Marka axaadiistay keenayan kutubta ka taxadda weliga, kama fi lkhabar likhabari saxiixayn, xataa saxiixayn kuma jiro. Ninka arday Ibn Xajar Haytami ee faqiiha ah ee xataa xadiidka wuxuu ka yaqaanaa la yidhi fataawa alxadiidiya leh, kitaabkiisa Tuxfat Ibn Xajar ee sharxa minhaajka ah maanta dhan wuxuu kugu hayn wa fi saxiixayn, kumana jira hadda ogow. Wa fi saxiixayn lima saxa fi saxiixayn mana jiro. Waa sunanka, masaaniidda Daara Qudni iyo Bayhaq, meelahaas ku jira xadiidku. Marka aad looga taxaduro axaadiid alfuqahaa. Majnuun baa asna kuu yimid. Majnuunku asagu lafsa shay wey. Majnuunku wixii jinaayada u geysto soo lama saari jirin, xoolihiis lagama bixin jirin. Nafs alqadiya, nafs alqadiya. Marka labada masalaba waa aniga soo maray. Khitaab waa min baabi khitaab alwadci. Mar dhow shalay baynu soo maran umaynaya. Ayib, marka baabka in la mariyaa iyo usuushu keenaysa iyo qiyaas lmadhab, laakiin ma noqon, ma noqon. Amaa masaladii faqiirkan ka soo tegay laftirkeedu ijmaac buu soo goy Mundir. Xadiidka Cimraan ibn Xuseen haddaan ka soo tagno, labadii addoon ee dhagaa isgooyey, ijmac buu soo goyey. Wuxuu yihi wakadalika wakulu man axfadu canhu min ahli cilmi laa yulzimu alfaqiira min dalika shay'a. Saasuu asagu leeyahay. Almuhim, markuu ajmacu dhahaa dhaanta, markuu dhaho kulu man axfadu waa ixtiraas, xooguhu waa afeefanaya, waa afeefanaya. Taas marku waa takliifkii, waa inuu mukalaf yahay ruux xilkan qaadaya. Takliif haddii la fiiriyey, waxaa la fiiriyey khitaabu takliif buu aaday, mas'aladuna khitaab alwadci bay ahayd. Wa muslimun.
Walaa yacqilu muslimun wey, muslim ka magbixin maayo can kaafirin gaal. Adoo muslima gaal magtii maxaa ku saaray? Howlkuuta wa cagsuhu, walaa yacqilu kaafirun can muslimin, gaalna muslim ka magbixin maayo, liinqiطaaci almuwaalaati baynahuma. Nusro iyo muwaasad baa loogu talagalay, dadkaana Ilaahay baaba kala gooyeba, waa kala tageen. Walaa tawaaruha baynahum. Wayacqilu yahuudiyu, yahuudi baa ka magbixin can nasraaniyi, ilaa alkufru mila waaxida wey. Wa caksuhu wayacqilu nasraaniyu can yahuudiyin way fi ladhari, lianna alkufra waa mila waaxida wey. Muqaabilka adharka wuxuu leeyahay waa milal, iska magbixin maayaan. Yahuudi nasraani waa col, wa alqaynaa baynahum alcadaawata walbaqda'a ilaa yowmi alqiyaama weeye. Marka ayagaa baash fa aqraynaa baynahum alcadaawa, waxba kama dhexeeyo. Waxaa laga yidhi cadaawada waa cadaawada muslimiinta ka dhexaysa oo kale, firaq dariiqooyinka muslimiinta, saalixiya qaadiritii ka dhexaysa weeye, midda ka dhexaysa weeye wahaabiye iyo caqlaaniyiin ama akhwaaniyiin, midda ka dhexaysa wahaabiyada dhexdeeda weeye, ictisaam iyo jiddi u dhexaysa ee masaajidda isu diideen. Ayib, marka taasi marka waxaa le waa beyt waaxid dadka ku wada jira, khilaaf u dhexeeya tolkuba khilaaf iyo xadhig iska joogsi baa ka dhexay, taa inaga daaya. Wuxuu waa gaalee haska magbixiya. Adharkaa xoog badan, adharkaa xoog badan. Wuxuu yihi wadaadku wa cala alghaniy, qadarkii ku waajibi lahaa ruux walba oo tolka ka tirsan buu u gudbay, qadarkuu bixinaya ruux walba magti. Ilan geeli mar marka la qiimeeyo 1000 dinaar ama 1200 baa lagu qiimeyn jiray, mar 800 oo dinaar. Ayib, marka la shilishilimaysto geel la waayo oo lacag lagu bixinayo, wa cala alghaniy min diyati alcaaqila, tolku magtuu bixin lahaa haniga waxaa ka saaran nisfu dinaar, dinaar barhkii. Waxay ku salaysan tahay cindana asalkan lahayn alakhdu biaqali maa qiil, alakhdu biaqali maa qiil. Nin waxay dhaheen 4 dirham baa ka waajibi, niman waxay dhaheen nin walba calaa qadri taaqati wa sicati buu bixin. Wax la sheegay wix ugu yaraabaa nisfu dinaar ah. Marka asalka annaga bay ku dhisan tahay alakhdu biaqali maa qiil. Maxaa yeele alaslu waa baraa'atu dimmati alrajuli can ilmaal, nin walba waa in dimadiisu ay beritoon xoolaha lagu lahayn. Wixii la sheegay ugu yaraa ee la yidhi ninka tolka ka tirsan intaasaa laga rabaa un baanu waajibinaynaa. Wa cala alghaniyi nisfu dinaarin, haniguna waa ninkaysa ku waajibtahay huna markaynu marayn, nisfu dinaar baa laga rabaa, nisfu dinaar. Haddaad naga diidaanna waxaan aadaynaa asalkii ahaa altaxdiid biاltaqriibi ilaa bacd alusuul ee Shaafici uu lahaa inuu soo maray fi kitaab nafaqaat, kitaab nafaqaat bilowgiisaan mooday in asalkana kusoo sharxay. Ayib, zaka la bixiyo maxaa ugu yar fi shariica alislaamiya? Rubcu dinaar wey, rubcu dinaar. Marka rubcu dinaarkaas ayaa marka aan waajibinay. Walmutawasitna waxaa weeye ama alakhdu biaqali maa qiil weeye. Walmutawasit nin dhaxaadka hani xoog badanna ma aha, faqiir dhulka yeelana ma, waa nin xoogow jiicamooda, rubcun baa ka baxay, rubcu dinaar. Isagoo rubcu dinaar buu xoolaha ka bixin, lacagtii magta ahayd ee kunka dinaar ahayd ama ka yareed ama ka badnay. Kula sanatin, sanad walbana, kula sanatin min athalath, sanad walba oo ka mida saddexdaas sano mutawasit rubcu dinaar buu bixin, hanigana nisfu dinaar buu bixin. Hanigii marka waxay noqonaysaa magtuu bixiyey hal dinaar iyo nus. Sanadka hore muxuu bixiyey? Nisfu dinaar. Kii dambana nisfu dinaar, kii saddexaadna nisfu dinaar. Saddex nisaab isku dar, laba isku buuxi, waa dinaar buuxa iyo nis buu bixinaya. Kii asagu mutawasidka muxuu baxshay? Saddex rubco la isku geeyey meeqo wey? Waa dinaar dhiman rubuc, hal dinaaroo rubuc dhiman buu bixinaya. Ayib, kula sanatin min athalaat rubucaasuu kana wadi, kana niskuu wadahaya. Wa qiila waxaa la yidhi huwa rubcu dinaarkaas lilmutawasit ama nisfu dinaarkaas waajibu thalaat siniin, saddexdii sana intaa bisa saaran. Qiilka u daneeya ogow, qiilka wuxuu leeyahay ninka qaniga ah saddexda sanaba nisfu dinaarka basa laga rabaa, ama nisfu dinaarka hal mar ha tuuro ama asaga ha kala goosto, saddex sana ha yaryareeyo. Huwa nisfu dinaarkaas ama rubcu dinaarkaas waajibu halaath, saddexdii sano waajibka ninkaas saaraa weeye. Halkaasuu isagu maraya.
Waxaan ka baqayaa bule in tolka xoolaha laga mariyo oo dadka dhacdaan. Wayuctabaraani, waxaa laga eegayaa wayuctabaraan, sifaadka o dhan uu ka soo tegey xagga khinaha wey. Wayuctabaru alyasaaru walicsaar, haninimadkaad, hodonnimadkaada iyo faqiirnimadkaada waxaa laga eegayaa aakhira alxawli, sanadka dhammaadkiisa. Ama faqiirnimad, raqiiqnimadkaada iyo sabinimadkaada iyo majnuunnimadkaada iyo kufriga iyo howlahaas sifaadka kale xilliga la helaba waa la ictibaarinaya, xilliga la helaba. Laakiin kuwan waxaa laga eegayaa aakhir alxawl, sanadkii badankii faqiir baad soo ahayd, bishii u dambaysay December ama bishii inagu islaamka xaggee bishii ku dhammaan jiray Carafo, Carafadeeni u dambaysay unbaad waxaad noqotay xoogo ku soo galeen, dilaal baad guri baad dallaashay, xoogo kuuso badashay, hani baad tahay. War haddee 9, 11 bilood baan faqiir soo ahaa oon habaaska cabahayay, aday kuu taalla. Aakhir alxool baa laga fiirinayaa wey. Ayib, haddaad 11 bilood oo hani soo ahayd oo bishii u dambaysaad bixin lahayd aad sabooshood khaariqdood kacdo masaajidka aad gasho, ayadna waxba laguma haysto, waxba laguma haysto. Wayuctabaraani aakhir alxawl, alyasaaru walicsaar buu u jeedaa. Maxaan qiyaasan cala azakaa, soo inaga soo meeshan zaka la fiirinaya, qiyaasan cala zakaa. Haddaad aakhirulxawlka khaariqdo oo nisaabka gacantaada ka baxo, waxba lagu haystay, idan zakadii buu la mid yahay wey, liannaha wajabat min baabi almuwaasaati wannusra. Waman acsara, ninkii caydhtooba, fiihi fi aakhiri alxawl saqata. Horaan buu inoo soo sheegay, mar hadduu ku yidhi waa yuctabaraani oo asal ka dhigay, waa farci tafriici wey cala alasli. Waman acsara fiihi ay fi aakhiri alxawli saqata, ay waxba laga qaadi maayo, xaqiisii iyo wix lagu lahaa waa ka dhacahaya, liannahu laysa ahlan lizaka walaysa ahlan lilmuwaasaat. Wallahu subxana wa tacala aclam.